Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisa maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Yeman, gaar ahaan gobolka Xadramuud iyo gobolka kale ee Almahra, halkaasi oo dagaalla ay ka aloosnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada la magac baxay STC ee Imaaraadka uu taageero ayaa waxa ay muquuniyeen oo ay dhul badan ka qabsadeen maleeshiyaad qabaa'il oo ka soo jeeda gobolka Xadramuud oo Sacuudiga uu taageerayay. Arrintan ayaa u muuqanaysa halis weyn oo dalka Yeman uu gelayo, islamarkaasna wiiqi karta dowladda tabartay daran ee caalamka uu taageerayo. Dhanka Xuutiyiintu gaar ayay u taagan yihiin, laakiin hadda xulafadii Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isku qaadqaadaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey Sacuudiga ciidamo aad u fara badan inuu soo dhoobay xadka. Haddaba arrimahan ugu dambeeyey iyo xaaladahan ka soo kordhay waddanka Yeman ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaad amuurahani la xiriira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya xaaladda waddanka Yeman?
Golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yeman oo magaciisa loo soo gaabiyo STC ayaa rabaa military ahaan inay ula wareegaan gobolada Xadramuud iyo Almahra ee ku yaala bariga Yeman, waxayna isku shaandhaynayaan kaararkooda siyaasadda oo la xiriira dhinacyada ka soo horjeeda xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yeman. Golahani ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa xukuumadda, waxaana guddoomiye u ahaa Caydaruus Azubaydi iyo ku-xigeenadiisa oo kale ah Abu Zara Almuxarami iyo Faraj Albaxsani, oo labadaba haysta jagooyinka hogaanka madaxtinimada golaha, waxayna ka kooban yihiin madaxweyne iyo 8 ku-xigeen oo u taagan awoodaha waaweyn ee awoodda ay ka dhexayso iyo xukuumadda ayaa iska hor imaan raba, gaar ahaan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta oo gacanta ku haya caasimadda Sanca iyo gobollada waqooyi iyo galbeedka ilaa iyo laga soo bilaabo 2014-kii. Golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman ayaa hadda waxa ay gacanta ku hayaan Xadramuud iyo Almahra, waxaana sii dardargelaysa in xiisad weyn ay u dhaxayso xoogaga iyo xisbiyo ka kooban ee maamulkii ee deegaanadaasi. Haddana waxaa iska hor imaanaya hadafyada iyo mashaariicda labada dhinac ay wataan oo ku tartamaya saameynta iyo gacan ku haynta dhulka deegaanadaasi gobollada ay ka kooban yihiin. Waxaadna moodaa in dhinaca militariga uu ka baxsan yahay wasaaradda gaashaandhinka ciidamadeeda oo hore ay kala dhexeeyeen dagaal dhiig badani ku daatay.
Waa gartay. Dowladdan caalamka aqoonsan yahay ee Cadan fadhida arrintan maxay ka leedahay?
Cabdicasiis Jabari oo ah ku-xigeenka afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Yeman ayaa waxa uu sheegayaa in golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman in uunan mathalin rabitaanka dhabta ah ee dadka reer Yeman. Taa beddelkeedii howlaha uu lugaha kula jiro ama uu dhulka ka wado ayaa waxay u taagan yihiin in ay kala qoqobayso ama ay kala burburinayso dalka. Waxa ayna soo celinaysaa xaqiiqada ah in lagu kala qaybsamo adeega xaggiisa dadweynaha loo qaban lahaa. Midnimadii Yeman iyo madax banaanidii dhuleed waddanka Yeman ayaa hadda waxaad moodaa inay khatar weyn kusoo food leedahay aan hore loo arag. Jaabari ayaa waxa uu tilmaamayaa in militariga uu xoog ku qabsaday Xadramuud, wuxuuna barakicinayaa muwaadiniin ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxa uuna rabaa inuu afgembiyo ama waaba afgembiyeen xeryihii rasmiga ahaa ee xukuumadda ay lahayd. Jaabari ayaa digniin ku bixinaya, waxa uu ku sheegay in Uu jiro hardan la rabo in saameyn lagu yeesho, taasoo kale burburinaysa qaranka Yeman, waxayna horseedi doontaa Yeman in ay sii kala burburto oo colaad ma dhammaataa ay lugta gashato, waxayna taasi keeni doontaa dhaawacyo waaweyn oo khatar ku ah xasiloonida gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Yamaniyiintana waxaa waajiba inay wax ka qabtaan arrimaha gudahooda ah, iyagoo ka madax bannaan awoodaha dibadda ah, waxaana waajib ku ah inay ilaashadaan xuquuqdii lagu ilaalin lahaa waddanka hooyo ee Yeman, waa sida uu Jaabiri hadal ku dhigaya.
Waa gartay. Kooxdan la yirahdo STC ee Imaaraadka u taageero, waxaa laleeyahay dowladda ayay aad u dhex galeen. Doorkooda muxuu yahay?
Golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman ayaa galgal weyn ku yeeshay xukuumaddii Yeman iyo hay-adihii ay ka koobneed. Su-aalo badan ayaa ka dhashay, gaar ahaan markii laga heshiiyey in awoodda laga wareejiyo madaxweynihii hore Cabdirabu Mansuur Xaadi. Awooddii la wareejiyey ayaa waxay ahayd mid dastuuri ah, waxaana madax ka noqday golihii madaxtinimada, golihii madaxweynaha hoggaankiisa ahayd iyo awoodo madaxweyne ku-xigeenka ay lahaayeen iyo 7 xubnood oo ka koobnaa golaha. Hadda in ciidanku ay la wareegaan Xadramuud, cidda ay rabaan inay ka bixiyaan waxa weeye golahaasi, waxayna imaanaysaa in musbaarkii ugu dambeeyey lagu dhufanayo naxashka ee qaybaha kala duwan ee xaqa u leh inay maamulaan hoggaanka Yeman ama golaha hoggaanka Yeman iyo xukuumadda, si waddanka iyo dhammaan kala qaybsanaanta iyo xoogaga siyaasadeed xaqiiqa ahaan kuwa koonfurta iyo kuwa gobollada bariga looga saaro maamulkii ay gacanta ku hayeen ee xukuumadda. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in Yeman, shacabka Yeman ay qabaan oo la xiriirta in tartiib tartiib xukunkii iyo dhulkii loola wareegayo, gaar ahaan kadib markii la xayndaabay meelo ka duwan oo ay ka mid yihiin warbaahintii sanadyadii lasoo dhaafay iyo meelo badan inay colaadi ka dhacday oo midnimada waddanka khatar ku ah iyo mideyntiisa, lana barakiciyey, laga saaray meesha calankii xukuumadda koonfurta Yeman iyo dhammaan hay-adihii dowladda, shacabka iyo magaalooyinkana iyo dekedihii waaweynaa iyo eeraboradii iyo dekadihiina ee xeryaha militariga ay hadda joogaan ayaa waxay xiran yihiin dhar askareed iyo dhar military iyo dhar amni oo ah mid ka duwan kuwii hore loo aqoon jiray.
Waa gartay. Marka Xadramuud inay gacanta ku dhigaan ciidamadan STC, maxaa lagu sifeeyey?
Mukhtaar Al Rahbi oo la taliyo u ah wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegayaa in golahan kumeel gaarka ah ee maamula koonfurta Yeman inay Xadramuud la wareegeen kadib markii qaab ay isku dayeen lagu dhammaystirayo in lala wareego goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah ee koonfurta Yeman. Wuxuuna aaminsan yahay gacan ku dhigiddaasi koonfurta iyo bariga gobollada ku yaala ee dalka inay u taagan tahay in dagaal lagu soo qaaday shacabka Yeman, waxaana lagu yareysanayaa jiritaankii siyaasadeed ee waddanka Yeman iyo bulsho, waxayna khatar weyn ku tahay dalalka dariska ah. Tallaabooyinkan militariga oo ay wadaan golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman STC la yidhaahdo ayaa keenay in madaxweyne Rashiid Al Alimi uu isagoo caraysan ka dhoofo magaalada Cadan, sida Al Rahbi uu sheegayo. Madaxweynaha ayaa jimcihii fiidnimadii gaaray dalka Sacuudi Arabia, Oo wadatashi la leh ee wadamada gobolka iyo beesha caalamka. Waxaa laga hadlayaa waxyaabahan ka soo kordhay bariga gobolada ku yaala ee waddanka Yemen, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee xukuumadda ee Saba. Madaxweyne Al Alimi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda ay mas-uuliyaddeeda tahay in ay difaacdo hay-adaha qaranka, ilaalisana danaha shacabka, lana ilaaliyo midnimada iyo go-aanka madax banaanida waddanka Yemen.
Waa gartay. Marka sidee buu u arkaa qabsashada dhulka ay qabsadeen iyo in loo arki karo ciidamadan STC ee Imaaraadka u taageero inay loolan kula jiraan dowladdii caalamka aqoonsanaa?
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu ku gacan seerayo tallaabooyinkan gaarka ah ee la qaadanayo ee caqabadda ku ah xukuumadda waddanka Yemen iyo maamulada maxalliga ah ee awoodahooda gaarka ah leh, waxayna waxyeelaysaa amniga iyo xasiloonida, waxayna sii fogeynaysaa dhibaatada bini'aadanimo ee gobolkaasi, waxayna yaraysanaysaa soo kabashadii dhaqaale, waxaana sii ballaaranaysaa is-aaminaad la'aanta lagu qabo beesha caalamka, sida madaxweyne Alaami hadalka u dhigayo. Wuxuuna ugu baaqayaa in la dardargeliyo sidii dib loogu soo celin lahaa xaaladda, islamarkaasna awood loogu yeeli lahaa shacabka Xadramuud inay arrimahooda maxalliga ah maaraystaan, si toosana ay u samaystaan guddiyo arrintan iyo xadgudubyadan xuquuqda aadanaha baaritaan ku sameeya iyo xadgudubka xeerarka caalamiga ah ee bini aadanimada iyo waxyeelada shacabka soo gaartay iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Xadramuud iyo magaalada Siyuun.
Waa gartay. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha uu la kulmay intuu ku sugnaa waddanka Sacuudiga wakiilada ama danjirayaasha waddamada reer galbeedka. Arrintan ma waxaa loo arki karaa inay tahay dacwo iyo cabasho uu ka qabo ciidamada STC oo dhul badan qabsaday?
Alalimi ayaa kulan waxa uu kula yeeshay magaalada Riyaad safiirada wadamada Faransiiska, Britain iyo Maraykanka, wuxuuna ku wargeliyey in uu si weyn u diidan yahay in tallaabooyin gaara ay cidi qaado oo yaraysanaysa qaanuunnimadii xukuumadda waddanka Yemen, waxyeelana u geysanaysa danaha shacabka Yemen, abuureysana xaqiiqo dhulka ka jirta ee ka baxsan qaabkii qarameed ee ahayd in loo noqdo iyo in awooddii lala wareego sidii ku xusnayd, lagu celiyo heshiiskii Riyaad. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in lagu noqdo, in laga noqdo ciidamadan laga soo qoranayo meel ka baxsan Xadramuud iyo Mahra, in xeryahoodii militariga ay ku noqdaan, lana siiyo awaamiir taliyaashooda sarsare, amarna la siiyo madaxdii sare ee ciidamada Yemen iyo xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. Wuxuuna hoosta ka xariiqay go'aan gaar loo qaato oo military waxa uu u taagan yahay inuu caqabad weyn ku noqonayo nidaamkii looga hortegayay dagaal sokeeye inuu ka dhasho waddanka Yemen. Arrimahana in wax laga qabta ayaan doonaynaa, buu yidhi.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay arrintan waxaa loo arkayaa midnimadii waddanka Yamaneyd oo markii horeba dhaawac uu ku jiray, waxaa ka dhacay labadan gobol inay u muuqanayso inay sii majaxaabinayso dowladnimadii waddanka Yaman. Arrintaasi waxaa laga yiri, Maxamed, inoo faahfaahi.
Hogaamiyaha guddiga guud ee shacabka ee GPC loo yaqaano, Cabdil Al-Shujaac, ayaa sheegay waxa ka socda Xadramuud iyo Almahra inay tahay burburinta wixii ka haray nidaamkii dowladnimada ee dalka Yemen. Wuxuuna sharaxay in maamulka ama golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen istraatiiji ahaan uu la wareegay Xadramuud, Waxa uu dib u naqshadaynayaa qariidadii saameyneed ee dalka ka jirta. Golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen ayaa ku camalfalaya go'aamo hore loo qaatay. Dhulka markay timaadana waxay isu diyaarinayaan tallaabooyin military oo ujeedadoodu tahay in ay yaraystaan rajadii laga qabay in Yemen ay isku soo noqoto oo ay dowlad midaysan noqoto oo awood u leh inay maamusho waddankeeda, shacabkeedana daryeesho, si waxtar lena u daryeesho. Sida laga soo xiganaya Shujaac, waxaa ka socda Xadramowt waa simbirraxisho cusub oo waddanka gelinaysa qas iyo dagaal maxalli ah, gaar ahaan ilaa iyo laga soo bilaabo markii awooddii isu dheelitirnayd inta badan uu soo kala dhexgalay khilaaf u dhexeeya qabaa'ilka iyo kooxaha. Dhammaan xogaggii maxalliga ahaa ee hore u jirayna markii hore iyo haddana uu khilaaf ka dhexeeyo. Lagama saaraya, buu yidhi, arrintani inay lug ku leeyihiin inay la wareegaan golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yemen, bariga iyo gobollada koonfureed. Waxay ku timid ama waxaa ku imaan doonta natiijo ah in laga shaqeeyo gooni ugoosad iyo dhulkii juqraafi ahaan ama qariid ahaan la kala qaybiyo, taasoo waxyeello ku keeni doonta midnimada, madax banaanida, horseedi doontana colaad cusub mustaqbalka.
Waa garta. Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta, sida mas-uuliyiinta hadashay hadallada ka muuqata, waxaa welwel laga qabaa waddanka Yeman in uu kala qaybsamo. Dabcan qariirada haddaynu dib u eegno, intan guduudan oo weliba waddanka magaalooyinka ugu muhiimsanaha ah Xuutiga gacanta ku haya, goboladan kalena waa kan hadda lagu dagaalsan yahay oo dhinac dowladda caalamka aqoonsan yahay baa Cadan gacanta ku haysa, dhankan ilaa iyo Shabwa. Laakiin Xadramuut iyo Almahrana hadda waxaa ku dagaalamaya, ku loolamaya dhinacyada ay kala taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, inkastoo aad moodo Sacuudigu hadda qabaa'il keliya inuu isagoo xaggiisa ay yihiin oo qabiilka Xadramuutka, laakiin Imaaraadka uu taageerayo kooxdan STC la yidhaahdo. Markii horena ayagaa isbahaysi ahaa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo Xuutiga la dagaalamayay. Halis ilaa intee leeg ayay arrintani gelin kartaa midnimadii guud ee waddanka Yeman? Mise loo oran karaa STC waxay doonaysaa inay goosato, bacdama hadda madaxweynaha markaan aragno calanka hor yaalla waa calankii waddanka Yeman, laakiin STC calankay wataan waa calankii intaysan Yeman midoobin 1990-kii STC da ay wadataa? Marka aragti gooni goosada halkaas ma ka muuqataa?
Mawlid, su-aashan ay weydiisay waa su-aal dhinacyo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, waddanka Yeman waxa weeye waddan shacabkiisu uu yahay 40 milyan. 40-kaas milyan marka la fiiriyo dhinaca badda cas ayaa deegaanka dadka u badan yahay ee shacabka. Meel walba meesha ay waqooyiga kasii xigto waa buuraley, dadkana waa ku yaryahay. Maamulkan ka jira dowladda caalamku aqoonsan yahay, dhulka ay gacanta ku haysay waxaa dhul ahaan waa dhulka ugu ballaaran, laakiin shacab ahaan aad ayuu u yaryahay. Waxaa lagu qiyaasaa dadka Yeman oo dhan marka laisu geeyo inay 10% ku nooshahay, oo lagu qiyaasayo 5 milyan ilaa 6 milyan, halka dhulka Xuutiyiinta oo deegaanadu ay aad ugu badan yihiin, magaalooyinka inta badanna ay ku yaalaan, ay ku nool yihiin 90% qabaa'ilka iyo shacabka Yeman. Hadda cidda ay xurgufta ka dhexayso waxa weeye dowladdii caalamku aqoonsanaa ayaa inqilaab farsamaysan lagu samaynayaa, oo waxaa soo baxay ciidamadan iyo golahan ku-meel gaarka ee koonfurta Yeman oo la yimid calan cusub, xeryihii militarigana la wareegaya.
Arrintaasna waxa ay khalkhal gelinaysaa wadajirka dalka, sida ay mas-uuliyiintii dowladda caalamka aqoonsan yahan u dhigayaan, ayagoo dhul ballaaran jooga, dhulkii saliidda, dhul qabaa'ilo saameyn leh ay ku nool yihiin, sida magaalada Xadramuud oo magaalo taariikheed ah, magaalo diinta taariikh ku leh ah. Hadda waxaad moodaa qabaa'ilkii iyo inay iska hor yimaanayaan golahan kumeel gaarka ee koonfurta Yemen ee Imaaraadka uu taageerayo. Haddii dhexdooda ay ka dagaalamaan, khabiirada arrimahan ka madaxa bannaan waxa ay tilmaamayaan in ay fursad siinayso Xuutiyiinta inay dalka oo dhan ay la wareegaan, xoog kula wareegaan. Hadda laakiin dhinaca dowladda kumeel gaarka ah ee caalamka aqoonsan yahay, dowladda caalamka aqoonsan yahay, waxa ay ku dhegan tahay wadaninimo iyo wadajirka dalka. Waxaa laga yaabaa Yeman waa wadamada dhifka ah oo dhaqankooda uu yahay mid xoog leh. Waxaa laga yaabaa in xoogaga maanta halkan isku haya in ay heshiis la galaan Xuutiyiinta oo dagaalka uu noqdo mid ballaaran oo khatar geliya wadamada deriska. Cumaan waad og tahay, xiriir fiican ayaa kala dhexeeya Xuutiyiinta. Sidoo kale xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya dowladda kumeel gaarka ah. Meelaha loo baqayo in dagaalkan uu ballaarto waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, oo hadda wararka qaar ay sheegayaan in xuduudkeeda ay askar soo dhoobtay. Arrintaasna waxa ay khalkhal gelinaysaa waddankan Yeman oo muddo badan dagaal ku jiray in dagaal uu ka soo cusboonaado, sida mas-uuliyiintii dowladda caalamku aqoonsanaa hadalka u dhigayaan. Laakiin waxaa muddaba laga shaqaynayay oo in muddo aba socotay, si qarsoodii u socotay, in ay jiraan howlo la abaabulayo iyo ciidamo la abaabulayo oo la rabo in la taageero oo u babacdhiga Xuutiyiinta. Laakiin haddii mar uu dagaal dhaco, Xuutiyiintan aad arkayso shacabka intiisa badan ayuu ku nool yahay, ciidamadoodana waxa ay qorteen intii dagaalku uu socday ayaa boqolaal kun gaarayay. Tiradooda rasmiga lama yaqaano, laakiin markay dholotus iyo waxaa sameeyaan, ciidamada ay soo bandhigaan, wadamada deriska ah ee dowladaha xataa ciidamadaas ma laha. Marka arrinta Yeman waxay qarka u saaran tahay in ay qaraxdo. Macluumaadka kasoo kordha iyo waxa kasoo kordhana il dhow ayaan ku haynaynaa. Imaaraadka howlahan uu wado iyo qabaa'ilka meesha, waxaa muuqata in la isku waayi doono oo dagaal ka dhici doono.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.